Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa meesha hadda aad joogno, waa laba boos oo beec ah. Eladii oo calaamadda u ahayd waa kanaa, waa meesha idiin muuqato. Dhagaxaas geedka hoostiisa ah ayuu cabir ka qaadanayaa. Dhinacan wuxuu u aadayaa 30 mitir, waa laba boos. Dhinacaanna markaa dhagaxa joogtid waxaa aadaya dhinacan sidoo kale 20 mitir, waa laba boos. Booska dhinacaana waa laba jidle, saan wuxuu u yahay 20 mitir, dhinacaanna wuxuu ka yahay 15 mitir. Kan ku dhegan asagana dhinacan wuxuu ka yahay 15 mitir, gadaalna wuxuu ka yahay 20 mitir. Hala soo dhowaado. Waxaa joognaa Daarisalaam, si gaar ah waddada Jaayga Jacfar. Waddadana waxaa ka xigo laba boosaa waddada ka xigto. Waddadana waa tusinaynaa. Xaafaddan dhisanoo ku yaalla dhinac walba waa deegaan. Hala soo dhowaado. Waa dhul jaanis ah oo xaraash ah. Labada boos waxaa la gadayaa 22,000 macal dalaal iyo heshiis, waana la kala gadaa. Calaa boos wuxuu noqonayaa 11,000. Labada boos haddaa isku gadanaysaan, wax badanaa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa 20 inuu idinkugu dhammaado. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Haddaa isku qaadanaysaan uu jaban yahay, haddii la kala qaadayana waa min 11 oo macal dalaal ah iyo heshiis. Waa ka meeshaan dhisan oo deegaankeeda fiican yahay oo ku yaallaa, waa ujeedaan. Dhinacan kale meeshaan hadda waddo waaye, waa la iska maraa, inkastoo boosaska dhexdooda ay tahay. Gadaashaan gurigaana ka dhisan, haantaas waa idiin muuqataa. Baalayaasha oo waddadana dhinacaanay ka muuqdaan. Dhulkana waa dhul taag ah. Ha la soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, booska laba jidlaha waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed, hal jidlahana waa waqooyi ujeed. Waddada weyn ee laamiga ka timaadana waan tusinaynaa. Waddadan waxay kasoo leexataa Doogle inta aadan gaarin Jaayga Jacfar aa la dhahaa. Waddadaas wuxuu ka yahay ama dhulka iibka uu ka yahay booska saddexaad. Waddadii waa tanaa, sartaa meesha laga dhisaayo waa waddadii oo jaayga Jacfar. Waa ujeedaan meesha siday u dhisan tahay. Meeshan hadda guri fillaa laga dhisoyaa. Dhulkana waa kana, meesha gaariga uu yaallo waaye. Soo dhowaada. Xaafadda saanay u dhisan tahay, waa meelaha hore ka degaysid. Jidka jaayga ahaa waa kanaa. Labadan boos basaa kaa xigta. Meesha oo xarta ay daaqayso boos ku xiga waa dhulka iibka ah. Soo dhowaada. Dhulkana waa kanaa, baabuurkaasaa dhex joogo. Waddadana waa tanaa, masaajidkana diris kule ah. Waa dhul fursad ah, qiimahana aad ugu qalmaa. Dukumentiga iyo goofkana waa la hubaa, waa nadiif. Rasiid sabarloog originaal ah ayay leeyihiin. Waddada waa tanaa. Dhinacaana waa aragtaan ilaa laamiga Daarusalaam dhinacaan ah siday u dhisantaha. Xaafadda dhankan waa kana, saasay u dhisantaha. Ilaa horay dhismaha wuu sii jiryaa. Meeshan gurigan jiingadaha ku yaallo, waddada waa tanaa. Guriga buluuga ayaan tusinayna guryihii kale. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Laamiga markaa ka timaada, waddadana kusoo soconaya, dhinacana u leexanaya. Soo dhawaada walaalayaal. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beec ah waa meesha hadda aad joogno, waa laba boos oo beec ah. Eladii oo calaamadda u ahayd waa kanaa, waa meesha idiin muuqato. Dhagaxaas geedka hoostiisa ah ayuu cabir ka qaadanayaa. Dhinacan wuxuu u aadayaa 30 mitir, waa laba boos. Dhinacaanna markaa dhagaxa joogtid waxaa aadaya dhinacan sidoo kale 20 mitir, waa laba boos. Booska dhinacaana waa laba jidle, saan wuxuu u yahay 20 mitir, Dhinacaanna wuxuu ka yahay 15 mitir. Kan ku dhegan asagana dhinacan wuxuu ka yahay 15 mitir, gadaalna wuxuu ka yahay 20 mitir. Hala soo dhowaado. Waxaa joognaa Daarisalaam, si gaar ah waddada Jaayga Jacfar. Waddadana waxaa ka xigo laba boosaa waddada ka xigto. Waddadana waa in tusinaynaa. Xaafaddan dhisanoo ku yaala dhinac walba waa deegaan. Hala soo dhowaado. Waa dhul jaanis ah oo xaraash ah. Labada boos waxaa la gadayaa 22,000 macal dalaal iyo heshiis, waana la kala gadaa. Calaa boos wuxuu noqonaa 11,000. Labada boos haddaa isku gadanaysaan, wax badanaa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa 20 inuu idinkugu dhammaado. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Haddaa isku qaadanaysaan uu jaban yahay, haddii la kala qaadayana waa min 11 oo macal dalaal ah iyo heshiis. Waa kaa meeshaan dhisan oo deegaankeeda fiican yahay oo ku yaallaa, waa ujeedaan. Dhinacan kale meeshaan hadda waddo waaye, waa la iska maraa, inkastoo boosaska dhexdooda ay tahay. Gadaashaan gurigaana ka dhisan, haantaas waa idiin muuqataa. Baalayaasha oo waddadana dhinacaanay ka muuqdaan. Dhulkana waa dhul taag ah. Ha la soo dhowaado. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, booska laba jidlaha waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed, hal jidlahana waa waqooyi ujeed. Waddada weyn ee laamiga ka timaadana waa aan tusinaynaa. Waddadan waxay kasoo leexataa Doogle inta aadan gaarin, Jaayga Jacfar aa la dhahaa. Waddadaas wuxuu ka yahay ama dhulka iibka uu ka yahay booska saddexaad. Waddadii waa tanaa, sartaa meesha laga dhisaayo waa waddadii oo jaayga Jacfar. Waa ujeedaan meesha siday u dhisan tahay. Meeshan hadda guri fillaa laga dhisoyaa. Dhulkana waa kana, meesha gaariga uu yaallo waaye. Soo dhowaada. Xaafadda saanay u dhisan tahay, waa meelaha hore ka degaysid. Jidka jaayga ahaa waa kanaa. Labadan boos basaa kaa xigta. Meesha oo xarta ay daaqayso boos ku xiga waa dhulka iibka ah. Soo dhowaada. Dhulkana waa kanaa, baabuurkaasaa dhex joogo. Waddadana waa tanaa, masaajidkana diris kule ah. Waa dhul fursad ah, qiimahana aad ugu qalmaa. Dukumentiga iyo goofkana waa la hubaa, waa nadiif. Rasiid sabarloog originaal ayay leeyihiin. Waddada waa tanaa. Dhinacaana waa aragtaan ilaa laamiga Daarusalaam dhinacaan ah siday u dhisantaha. Xaafadda dhankan waa kana, saasay u dhisantaha ilaa horay. Dhismaha wuu sii jiriyaa.